Anugu mararka qaar baan yaabaan Israa talow ya war waxyaabaan la yaaba waxaa ka mid a caawa oo aan ku qoslay. Bal caawa falanqeyn bayn samaynaa, soo dhawaada. Ramadaan wanaagsan baad leeyahay. Kolley waa iska waa la dee soonkii cid walba way afurtay baan filayaa. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin. Muuqaalkan sii gudbiya oo ka gaadhsiiya, waayo mar walba been la sheegaba waa inaan beenta saxno weyn. Shacabka Soomaaliyeed haddii been loo sheego, annagaa u joogna inaan beentaa ka daba tagno, cidda soo abaabushay iyo cidda ka dambaysayna inaan soo ogaano, kadibna aan saxno weeyaan. Markaas soo wada dhawaada dhammaantiinba. Beenaha la sheegaya waa dhowr beenood baan rabaa inaan dul istaago. Mid waa kiiska Saadiq John, waa kow. Midina waxa weeye, maxaa la yidhaha, hebel Coronto, nin la yidhi madaar ku qabsanaya iyo dekedda, dekedda iyo madaarka nin yidhi waan qabsanaya, oo Yurub qaxoonti ku ah oo laangaab xuna ayaa wuxuu leeyahay dekedda iyo madaarkaan qabsanaya. Kaana hal erey baan ka odhan doonaa caawa insha Allah. Magaciisana waxaa la idhahdaa, baa la yidhi, hebel Coronto. Waa miskiin yaroo beesha Abgaal ka soo jeeda oo iska magaranaysaa dalambaabiya. Ciyaal markaa ciyaal uu adeeruyey baa wixii rumaystay, ciyaal uu adeeruyey baa arrintii rumaystayoo waxay ku hayaan Jenaraal Coronta ayaa qabsanaya dekedda iyo madaarka. Ya war heedhaha, war meeshan Xamar haddii la isqabsanayo beri hore la isqabsan lahaye. Qodobkaana waxaan rabaa inaan wax ka idhahdo barnaamijkan, si wada gudbiya labadaa qodob. Iyo waxaan ka hadli doonaa reer Burco ee gobolka ragga oo qaatay calanka Soomaaliya, isla markaana gubay calankii laanta la odhan jiray berigii hore ee imika isu bedelay calanka ay qoysku sheegtaan. Reer Burcona waan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Saadiq John, inaan ka hadlo nin lagu sheegay magaciisa Coronto. Habeen walba doqon xun oo nacasa ayaa dadku baranaya. Habeenba nacas aan fariid ahayn ayay dadku baranayaan. Waan iska bilaabanaya barnaamijkan. Muuqaalkan sii wada gudbiya, like iyo love-na saara, siina wada share gareeya asxaabta halkan iga dhegeysanaysa. Beenta diidan, Ramadaan baa lagu jiraa. Beentu marka hore xaaraan bay ahayd, Ramadaantana way kasii darantay inaad been sheegto. Waxaan rabaa horta inaan ka daba tago hadalka Saadiq John taanan iman. Waxaan maqlayaa ciyaallo meelahan qaxoontiyada caydhaha caydha ka qaata oon shaqaysan oo leh caawa waxaa magaranaysaa nin la yidhaahdo Coronto ayaa muuqaal uu qol iskaga soo duubay. Qofku muuqaal hadduu qol iskaga soo duubo maa horta geesi maaha. Ninkan wejigiisa lama arkayo. Muuqaal yaroo wuxuu soo diray, magaranaysaa, audio ah ayuu soo diray baraha bulshada. Waxaanu sheegay in uu, magaranaysaa, qabsanayo madaarka. Haddaba madaarka ninkaas wuxu uhi waxaan qabsan doonaa madaarka Aadan Cadde iyo dekedda. Libaax libaax dhalay, inay libaax sanka taabtay baa, inay libaax sanka taabtay ayaa tahay. Haye, ii wad sheekada. Waxa uu yidhi madaarkana waan qabsan doonaa, dekeddana waan qabsan doonaa, Farmaajona waxaan leeyahay horaad noo aamini weyday, hubka magaranaysaayey ayaad gacantayda ku aamini weyday. Markaa anigu waxaan ma sii eegan karo. Haye, anigu waxaan ma sii eegan karo, waxaan qabsanaya madaarka. Madaarka wuxuu noqday meel islaam walba tira waan qabsanaya. Islaam walaad weydiisa ku tiraahda ma halkeed qabsanaysaa madaarkii kuleeda. Waa kow. Waxaa kaloo uu yidhina waxaa kaloon qabsanaya dekedana waan qabsanaya, oo dekedana wuxuu yihi Farmaajo laga quudiyaa, madaarkana si aanu Farmaajo u baxsan, Farmaajo si aanu u baxsan. Waa nin magaranaysaa waxba istusay moogta, waa nin wax u dhimayin baas. Wuxuu ku leeyahy madaarkana si aanu Farmaajo u baxsan baan u qabsanaya. Waan gartay. Dadka qaar aad bay ula yaabeen. Waxay horta dadka waxay isweydiinayaan waa maxay sababta habeen walba nin aan magaranaysaa ay waxba samayn karin intayn u bumbuunino. Horta innagaa bumbuunina, hadalkiisa meel walba waa ka dhacay, hadalkiisa waa gadmay. Horta waa yacni dadkii way wada arkeen, way wada maqleen, way wada maqleenoo dadkii waxay ku hayaan Coronto ayaa wuxuu yidhi. War Coronto horta backgroundkiisu ma taqaana? Horta qofka waxaa la question gareeyaa backgroundkiisa. Coronto muxuu yahay? Halkuu kasoo shaqeeyey? Okay, waa nin Hawiye ah, waa run.
Waana Abgaal, ogonyare lagu sheegay inuu ogonyaro yahay. Muxuu ahaan jiray isagu? Ciidanka dembiye badan buu ka galay ninkaasi. Horta waa nin qurba joog oo qaxoonti weeye ninkan. Ninkan la leeyahay dekadu qabsanaya waa qaxoonti. Indha Caddo ogeydeen, Indha Cadde qaxoontiba mu ahayn be. Indha Cadde ayaa xataa magaranaysaa taariikh dhaamo oo marka isaga Indha Cadde la eego, Indha Cadde mooryaan ha ahaadee, Indha Caddaa yaro dhaamaba. Laakiin Indha Cadde horta halkuu ku dambeeyey? Su-aasha lafteeda inaan ka jawaabnaa wanaagsan. Indha Cadde halkuu ku dambeeyey? Indha Cadde waxaynu ugu dambeysay habeenkii uu taagnaa Say Biano ee uu lahaa dalkan anigaa ka talinaya, meeshanna waan qabsaday, waxa weeye berrina waxa weeye waxbaa dhacaya. Habeenkaasay nugu dambeysay, habeenkii uu ka hadlay meesha yar ee magaranaysaa. Weli muuqaalkii waxaan jecelahay bil amaara inaan balbaadho oon eegno Indha Cadde wuxuu yidhi iyo siduu magaranaysaa u baxsaday. Ninkan Koronto waan yaro dul istaagaynaa. Waayahay, waa maqlaysaa maa filayaa. Ninkan waxaa la idhaha magaciisa Generaal Koronto, Kabtan Boodey baa la dhahdaa. Waana ninka ay sheegayaane dekeda qabsan doona. Dekeda wuxuu qabsan doonaa Xamar, siduu isagu sheegay. Horta midaan idiin sheegayaa, Indha Cadde waa baxsaday, Saadiq John waa baxsaday. Labadaa ninba lama hayo ilaa hadda meel ay magaranaysaay jaan iyo cidhab dhigeen. Waxaan anigu la yaabay nin waloo Farmaajo ka soo hor jeestaaba habeenku hadlaa dadka ugu dambaysa. Bal aduu fiirsada, habeenku hadlo ee uu Farmaajo caarido ayaa ugu dambaysa. Mararka qaar baan waxaa is weydiiyaa, ninka Farmaajo awooddan iyo sababtan looga baxsanaya maxay tahy? Ninka Farmaajo maaha awoodda, yani burhaantan uu leeyahay Farmaajo waa maxay baan is weydiiyey. Indha Caddaa habeen erey yidhi, kelmaddii uu TV-ga ka yidhi, habeen dambe wejigiisii wallahi inaan arag. Meel uu joogana ilaa hadda lama garanayo inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Inuu dhintay weliba badanta. Saadiq John baa isaguna video qol iskaga duubay. Isaguna waa kii baxsaday, Jabuuti tegey, Turkiya tegey. Waxaa lagu sheegayaa meelahaan la garanay baa lagu sheegaya, Qubrus, jasiiradda Qubrus inuu tegey. Soo maad garan? Nimankani hadalka waxay kaga dareen fulaynimaday kaga dareen. War haddaad baqanaysood fulay tahay, dee lama meel baa la fadhiista, waa la iska aamusaa. Haddaad badsan u cararaysaba. Taliyihii ku weynaaye Indha Cadde ayaa meel uu tegay aan la garanay. Habeen dambena qori, xataa qori wadda magaalada waa ka baxay, meel uu jooga lama garanayo. Saadiq John baa ku jira ku xigay. Caawana waxaad tirahdeen Koronto oo aan wejigiisa la arag oo muuqaal magaranaysa oo live aan soo duubin, xataa muuqaal live kan muu soo duubin, ayaa waxaad tirahdeen wuxuu yidhi dekedda iyo madaarkaan qabsan karaa. Micnaheedu aniga Mawlida waxaan odhan karaa dekedda Muqdishoan caawa qabsanaya, madaarkana waan qabsanaya. Yacni hadal miya? Ma hadal baa lagu qabsanaya mise duco? Mise waxaa lagu qabsanayaa in magaranaysa loo soo qunudo? Qunuud baa lagu qabsanaya miya? Waxaasoo kalaa dadka rumaysanaya waxaan u sheegayaa, kan iska soo hadlay ee Korontona waa nin qaxoonti asalkiisu ahaan jiray. Yurub buu qaxoonti ka ahaa, caydh buu qaataa. Waa nin magaranaysaa imikadan inuu soo baxay baa laga yaabaa, meelahan buu imanaya. Soo maad garan? Ninka wax qabsanayaana waxbaan qabsanaya maba idhahdaba. Haddaad maqasho dad bay soo garaacay, yarikaadi iyo yarikaadi. Haddaad maqasho qof idhaa waxbaan qabsanaya iyo waxbaan rogaya, Burcana waan ka hadlaya. Asalaam calaykum. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, waan kugu socon leeyahay. Horta haddaad maqasho qof leh waxbaan dilayaa, waxbaan qabsanayaa, sana halkan ay ka dhacaysaa, waxaanaan samaynayaa, waxba kama jiraan. Afku xoogle waxaasoo kale la dhahdaa, afku xoogle ayaa waxaasoo kale la dhahdaa. Marka Korontoy, Korontoy, adigana caawa waa lagu soo waalay. Waxaa lagugu yidhi hadal baa lagugu yidhi, muuqaal yar baad duubtay. Uma malaynayo inaad Muqdisho joogto caawa. Horta uma malaynayo inaad Muqdisho joogto. Uma malaynayo aniga Mawlida inaad Muqdisho joogto. Waad baxsatay, meeshaad u baxsatayna alombaag. Marka waxa weeye, ma garanaysaay dadka waxaan le, ma garanaysaa, madaar buu qabsanayaa. War Indha Cadde dib u eega, taariikhda dib u eega, taariikhda dib u eega. Indha Cadde meeshuu tegey waa ogtihiin, meeshuu tegey waa ogtihiin. Wiilkii ay waalwaalayeen lahaayeen Saadiq John baa la idhahda, waa libaax, isagiina waa baxsaday. Marka waxaa kala daysaan gardarrada hore iyo orodka dambe kala daaya. Anu waxaad leeyahay gardarrada hore iyo orodka dambe ee ordaysaan kala daaya, labada midunu go'a.
Annaga habeen walba waxaa noogu sheekaynay ya dekedna ma qabsan kartaan, madaarna ma qabsan kartaan, macquulba mahaba. In logic waa in logic, wax logiga iyo unlogic baa jira. Waxaas waa unlogic, macquul maha. Marka walaalayaal, Koronto waxa weeye wayna bareen caawa. Muuqaal yar buu soo duubay. Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, hubkuu Farmaajo naga ilaaliyaa, sirdoonka Fahad Yaasiin oo ah, ma garanaysaa, nin Al-Shabaaba ayaa haysta. Waxaa kale uu yidhi, anigu amnigeyga kuma eka, kuma, ma garanaysaa, amnigeyga kuma hadlaynayno Taliya Xajaar iyo wiilka, ma garanaysaa, niqaamka xidhan. Waxaasuu iska yidhi, soo ma garan? Dee markaa ninku hadduu iska hadlay oo, ma garanaysaa, iska neefneefsaday, ninku hadduu iska, ma garanaysaa, hadduu iska neefneefsaday oo uu iska hadlay, dee ha hadlay, iska daaya. Ma hadal baa wax idka qaadaya horta? Ma hadal baa wax idinka qaadaya? Af yani hadal baa, yani qofku hadduu iska hadlo un, hadalna si dheh baa dilay Soomaalida tirahda. Wax bilaa xikmada kuma hadal, wax ma garanaysaa uu ka hadlay ma jirto. Madaxweynihii labadii sano waa la doortay, waa lagu duceeyey, beesha caalamku way soo hambaliyeysay, waa la soo hambaliyeeyey, caalamkii oo dhan baa jooga, safaaradihii oo dhan baa waddankii soo galay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya imanaya, waxaa kaloo imanaya, ma garanaysaa, madaxdii o dhan baa imanaysa. Xafladda caleemasaarkana waa la dhigaya, xafladdii, ma garanaysaa, extensionkana waa la samaynaya. Caalamkii oo dhan baa soo galay. Dowladdii markaas caawana madaxweynuhu saxeexaba, siduu Dubba sheegay, saxiixiina caawa madaxweynuhu waa dhammaaday. Filin dhammaaday ayaa tigidh u goosanaysaa nimanka, tigidh baa u goosanaysaanoo dekad iyo madaar iyo waxaasaa ka hadlaysaa. Ma fahanteen? Markan oo kale waxaa la sameeyaa, waa la istaad raaciya, waa la iska aamusaa, waa la iska aamusaa. Laakiin habeen walba haddaad TV taagnaato ood, ma garanaysaa, Universal u yeedhato, Horn Cable TV u yeedhato, dee waxba ma soo kordhinaysid, waxba ma soo kordhinaysid. Laa shay baatay, waxba ma soo kordhinaysid. Iyo Facebook kolba intaad daqiiqadiiba intaad soo yaro, ma garanaysaa, wax soo kabato aad tiraahdo waxa weeye soo yaaca, soo yaaca, wallaahi bilaahi tallaahi taliya Koronto ayaa yidhi caawa waxaan qabsanayaa madaarka. Waa halkii, ma garanaysaa, Jawaani iyo ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Sooraan. Islaantayda waxay igu tiri madaarkaan qabsanaya, madaarka Muqdishoan qabsanaya. Islaantayda waxay igu tiri dekeda ayaan qabsanayaa, waxaan qabsanayaa madaxtooyada Villa Soomaaliyaan qabsanaya bay islaantayda igu tiri. Saa dad leeyihin, oh maasha Allah, maasha Allah, uscabiya, uscabiya. Waxa weeye ninkaasi nin raga weeye, nin raga weeye. Habeen walba nin aan ragab ahayn bay rag ku sheegay. Hadduu ragaya muxuu soo fadhiisan waayo muuqaal intuu soo duubo odhan waayey dekadii madaarkaan qabsanaya? Muxuu muuqaalka codkaa usoo duubaya? WhatsApp baa waxaan laga soo qaatay. Anugu ma malaynaya codka inuu sax yahay. Soo maad garan? War waxa weeye annaga ha waxaas dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin, way tufeen dowladdii, way u haneeyeen, faatixadii waa la raaciyey. Farmaajo 2 years buu haysanayaa meeshaas, 2 sano. Waxaana iminka aniga igu maqaalaa, iminka tallaabooyin adag bay dowladdu qaadaysa. Wiigagan soo socda tallaabooyin adag bay qaadi doontaa, looma ogola. Waxaa kaloo la raadsan doonaa ninkaa, ma garanaysaa, Koronto. Kolley ma joogo Muqdisho, nin meeshan joogaa ma jiraan, Muqdisho ma jooga ninkan, waa been weeyaan. Saadiq Johnna waa anigii anigu idiin sheegay inuu Turkiya marayey. Turkiya meeluu kasii galay garamaayo. Ma Greegu galay? Ma wuxuu galay, ma garanaysaa, ma Serbiyu galay? Ma wuxuu galay, ma garanaysaa, meesha la idhaahdo Macedonia miyuu galay? Macedonia, Serbia, Romania, dhulkaasaa lagu sheegay. Romania qof Soomaaliya weligeed tegay lama arag, ma fahamtay? Iyo Serbia, ya Serbia, ma garanaysaa meeshii la odhan jiray maxay qofku dowladdu cidday nacdaa Serbia loo diri jiray, Serbia ya qaybtii Ruushkaa sheegaya. Marka waxa weeye walaalayaalow, madaarkan Muqdisho ciidanka qaranka Soomaaliya jooga, nimankii Gorgor iyo nimankii Haramcad baa, ma garanaysaa, meesha ka shaqaysanaya. Meesha ha isku agmarina, ha isku agmarina. Haddaa Ilaahay nabad ka doonaysaan, meeshaas eriyada ayaan la isku arkin. Ammaanku waa sugan yahay. Bootadana naga daaya, Rabadaan baa lagu jiraa, naga daaya bootadan, ma qaadi karna waxanay aad kolba saacsaacadda usoo daynaysaan. Nin meel qol yar ku fadhiya wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye wallahi buu ku dhaaranaya, walluhu ku qabay, kadaab baati, wallaha ku dhaaran. Waryaa, anigu anoo markaan wax sheegayo walla kuma dhaarto, soo maad garan? Haddaanoo war saxa sheegayaan walla ku dhaaran, soo maad garan? Saadiq John xilka waa laga qaaday, waa kay oo shalaytaa laga qaaday, waan ogey.
Waana laga xayuubiyey wixii uu maamuus lahaana, waa laga xayuubiyey. Maamuusku muxuu noqonayaa? Darajadiisii mar dambe ma qabanayo. Gaashaanla sare qalad baa loo siiyey, mooryaan buu ahaa, dad buu laayay. Markaa dowladdii markii ay baadhay ninkan la kuwashangareeyey, la yidhi horta ninkan xagguu inaga soo galay? Waxaa la ogaaday ninkan inuu, magaranaysaa, Xasan Sheekh qaab reernimo ah ku geeyey meesha oo aanu waxba soo qabanba, waxbana soo muu baran. South Africa uu tahriibay, Ingiriiskan London buu joogay, sharcigii baa loo diiday, waddankiibuu ku noqday. That's all. Wada haddaa Ingiriisku sharcigi waa u diiday baa lagu yidhi, sharci ma lahayn, sharci ma lahayn. Iminkana waxaanu ku baxbaxsanaya waa baasaboorkii yaraa ee serviceka ahaa weeyaan. Marka waxaa la yidhi waa la baadhay, waxaa la ogaaday ninkani inaan waxba soo baran, aanu aqoon lahayn, meesha la iska geeyey saldhi, magaranaysaa. Kadibna waxaa la yidhi ninkani umaba qalmaba inuu gaashaanla maca ahaadoba. Marka xilkii hore looga xayuubiyey, maamuuskii kale ee, magaranaysa, inaan mar dambe gaashaanle Soomaaliya ka noqon ayaa laga qaaday. Waana lasoo baadhay dee, waa las ogaaday moogta. Ninkan reer South Africa joogi jiray, wuxuu la joogaa kan soo qaylqayliya, maaragtay, South Africa ka soo qayliya, kaa macasha weyn luu la joogi jiray. Kaasuna waxba ma baran dee, South Africa la iska joogaa, luuqadna laguma hadlo, waxbana laguma hadlo, qol baa laga soo qaylqayliyaayo, deg deg deg, Hawiye Hawiye daasaa laga guraa. Markaa ninkaas waxba muu soo baran, shahaadadii iyo wuxuu sitay waxaan bug bay ahaayeen, Cabdilla Shideey ahaayeen. Ingiriis ku tegey, waraaqihii waa ka waayey, sharciga waa looga diiday, dib buu ugu soo noqday Xamar, sidaasuu ku noqday. Meesha Xamar haddaad iskaga soo noqoto, gaashaanle sare baa lagu magacaabayaaba, waaba riwaayadda gaashaanle. Qof daanyeero ayaa la leeyahy waa gaashaanle sare. Gaashaanle. Waxaa runtii aan aad horta ugu mahad celinayaa taliya Mungaab oo ahaa, magaranaysa, maayirka hore ee caasimadda Muqdisho, ayaa ka hadloo yidhi ninkaasi dembi weyn buu sameeyey. Weliba ninkaas waa nin Hawiyaa, waa nin Hawiyaa. Waxau yihi ninkaas xilkii haddii laga qaaday waa in laga xayuubiyaa maamuuskii kale uu lahaana oo laga xayuubinaya buu yidhi. Ma fahamtay? Qof walbana uu garanaya ciidanka saas maaha. Ciidanku maaha yacni wax dee, magaranaysaa, darajada si fudud laguma helo. Markaa meeshan Muqdisho waaba iska riwaayadba. Qof baad arkaysa kor leeyahay anigu waxaan ahay taliye, waxaan ahay generaal baan ahay, generaal. Marka generaalka si fudud baa lagu gaadhaa. Shahaadada generaalka meel baa lagu qoraayo, Cabdilla Shideeyu ka soo qaatay. Nin wax bartay maaha, luuqada ma yaqaano, waa jaahil xun oo dhaka weyn buu ahaa. Sharciga waa lagala noqday Ingiriiska, Muqdisho ayuu ka noqday gaashaanla sare. War maxaa meesha lagu baay? War meeshan Muqdisho maxaa lagu baay baan idhi, meesha maxaa lagu baay? Adigu caawa haddaad tagto, iminkastoo dowladdan ay dee waxaan joojisay, Xasan Sheekh xilligiisa haddaad tegi lahayd, taliyaha guud oo ciidanka laga dhigi lahaa, haddaadan weligaa waxba soo akhrisanba oon yacni nidaam military soo marin oon dabla ka soo bilaabin. Qofku waa inuu darajadan wax ku gaadhaa, waa inuu, magaranaysaa, dabla noqdaa, laba alifle, xidigle, saas ku socdaa dee mogta, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare. Meeshan waxa weeye waa high jump, hal mar baad boodaysaa from dable to gaashaanla sare. Dablaad ka soo booday, dablaad ahayd, gaashaanla sare ayaad hal minid ugu booday. Qofka noocaasi ma wuxuu noqonayaa shuruucdii markaa ma garanaya dee sida wuxuu u dhaqmayaa mooryaanta. Dawaad iga arkaya inuu cararayo ee isagii, ma garanaysaa, kolba warar aan loo dirsan uu sheegayo, uu leeyahy dowladdii lama shiri karo. Yacni shaqadiisa ma garanayo, shaqadiisu amniga ahayd, shaqadiisu amnigay ahayd, may ahayn inuu u kala gar qaado baarlamaan iyo dowlad iyo mooshi, waxaas may ahayn. Ma fahamte? Isaga shaqadiisu waxay ahayd madaxweynaha dalka jooga inuu la shaqeeyo, nidaamka ilaaliyo, arrintaa inuu ka shaqeeyahay. Waayo dadka waan siinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa Koronto isaga hadalkiisu waxa weeye, waxaa la odhan karaa dhuuso geel baa la dhihi, dhuuso geel mana baaqato mana urtaa la dhaha. Dhuusada geel, dhuusada geela soo ma taqaanaan? Dhuusada geela waxaa la dhahdaa mana baaqato oo yacni de ma joogsato, mana urto, urna ma samayso. Marka hadalkaasaan leeyahay ninka la idhaahdo Koronto, waxaan leenahay dhuuso geel mana baaqato mana urtaa tahay. Hadalkaagaasuna waxaa laga soo qaadaya ma jirto. Qol madoobaad cod ku soo duubtay. Haddaad nin tahay oo dee raganimo aad leedahay, xiniya leedahay, intaad shacabka soo hor istaagto waxaad tidhahdaa anigaa qabsanaya madaarka, anigaa qabsanaya dekedda, saasoo dheh. Haddii kale Annaga ibriiqa nagu soo adimine, orod ummadda meel ka fadhiiso. Kolley waanad baxsato, Muqdisho ma joogtid, wallahi inaad joogin. Markaad muuqaalka duubtayba waxaa weeye waad ka baxday waddanka. Sheekadanna waa sheeka isla taqaanaan. Indha Cadde clip buu duubay, wuu baxsaday. Habeenkii laga sii daayey muuqaalka, magaranaysaa, Indha Cadde Muqdisho ma joogin. Saadiq John muu joogin Muqdisho. Ninka la idhahdo Coronto Muqdisho ma joogo. Maxaa markaa ku kalifay markaas? War haddaad xiniya leedahay ood leedahay xiniyaan ka sanqarinaya, joog meesha aad muuqaalka ku duubtay, joog oo ha lagu arko adoo Muqdisho kasoo dhex hadlayoo leh anigaa saa iyo saas idhi, adaa saa idhi, adoo leh ha lagu arko. Laakiin muuqaal baad duubaysa ood baxsanaysaa. Waaba hablihii raayo TikTok wax ku duubi jira weyn. Waxaad arkaysaa one hour bay duubtay, one hour ka hor baad duubtay, saacad ka hor, 4 saacadood ka hor. Sheekadaasna fahma, muuqaalada arkaysaan oo dhan on the spot lama duubin. Waxaa la duubay haddii la doono 4 habeen ka hor baa la duubay. 4 habeen ka hor muuqaalo laga duubay, muuqaalo 4 habeen ka hor laga duubay baa media lagu wareejiyay. Way nagu wareeriyeen. War muuqaalada haddaad magaranaysaa wixii dambe, macala shaydaan ku yaali. War wixii dambe duubaysaan, war muuqaalada Muqdisho ku duuba. Ya naftu mar bay baxdaaye, haddiiba aad wax duubayso Muqdisho ku duub, dadkuna ha ku arkaane. Soo maad garna? Markaas waxaan anigu sheegayaa, deked baan la qabsanayn, madaar baan la qabsanayn. Dowladdii waa loo saxeexay, waa loogu dhuftay shaambadii xukuumaddii, magaranaysaay. Waxaa kaloo maqlayaa ra-iisul wasaaraha la bedelayaa. Farmaajo iyo tiimkiisani labada sano way isla dhamaysanayaan. Farmaajo iyo tiimkiisu maxay labada sano? Haddaad hadalkaa u fiirso, labada sano soo socda tiimka Farmaajo way isla dhamaysanayaan, hal qof lama bedelayo. Soo maad garan? Farmaajo Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaare ka dhigay, waxaas waxba kama jiraan. Farmaajo ma aha, ma garanaysaay, nin asxaabtiisa ku jasaara maaha. Khayre ayaa kibray, daaqadaa laga saaray. Waxaa joogaya Rooble ayaa ra-iisul wasaare labada sano dhamaysanaya, isagana meeshaa joogaya. Wax kalena looma baahna, walaa Cali Geedi walaa Hiblaayo Faarax, waxa la soo gelinayaa ma jirto. Intaasaa isla dhamaysanaysa. 2 yearskaa la kordhiyey. Doorasho one man one vote-na haddii laga gaadho waa la qabanayaa, haddii kalena dowladda waxbaa lagu darayaa. Ee dhegeley wax maqal, dhegeley wax maqal. Soo maad garan? Wax la bedelayaana ma jirto. Dowladdu saasay ku qurux badan tahay. Nimankaasi way isla soo qabsadeen, way isla soo shaqeeyeen, saasay ku soconayaan. They move on, saasay horey u soconayaan. They go forward, horey u soconayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, habeen walba nin fulaya codkiisa noo soo gudbinina. Ramadaan baan ku jirnaa. Qof ma garanaysaay xayiya oo wax odhan kara soo gudbiya. Waxba ha ka soo dhig kaasoo kale naf inaad ka dhigata maaha. Nin baqanaya naf kuma gelinayo, nin baqanaya naf kuma gelinayo. Dowladdan nabadii nolol way dhaqaaday, habaar iyo duco toona uma baahna. Muxuu soo qoraya? Soo maad garan? Xamarna sidii aan horeba ugu sheegay waxba ka dhici maayaan. Xamar hadday wax ka dhacayaan, 8-dii February bay wax ka dhici lahaayeen. 8 February ha la gaadho, 8 February ha la gaadho, waa la gaadhay. Maxaa dhacay? Deere deere ma hirdin. Haddana waxaa la yidhi 19-ka hala gaadho, hala gaadho, waa la gaadhay. Waxmay dhicin ilaa caawa oyn ku jirno bishii afraad bayn ku jirnaa. Haddaba fiirso, 8-dii February hanjabaadii afartii sano soo bilaabmatay 8-da February ayay ku ekayd. 8-dii February soo gaadhnay, ilaa caawana bishii February bayn ku jirnaa. Saddex waxaa lagu socdaa, waxaa ka soo wareegtay ilaa 3 bilood. Marka dee bishan dhamaato 3 bilood bay noqonaysaa. Ilaa intaasna waa la hanjabay. War hanjabaadan badan noo kala yar aayara, hanjabaadan badan yara yareeya oo beentan iyo bardhaqdan aad sheegaysaan joojiya. Hanjabaadan aan meel la haysantee ya Roble iyo Farmaajo way wada joogayaan, anaa taa ida caddaynaya. Cali Maxamed Geedi waa tuug weyn. Cali Maxamed Geedi lama soo dowladdan kuma soo laguma soo daray. Cali Maxamed Geedi ha ka yaabin in magaranaysaay. Waan dareemayaa iminkaa rabtaa inaad promote garaysaan oo tirahdaan Cali Maxamed Geedi baa meesha la keenaya, meesha meel la qurminaya Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi hadduu yimaado, anigu maba taageeraya dowladda, waanan aaminsanay Cali Maxamed Geedi inaan meesha lama keenayaba. Anigu maba taageeraya markaas. Cali Maxamed Geedi maxaa laga soo doonaya meesha? Rooblaa jooga, shaqo wanaagsan haya, nin wadaniya ah. Cali Maxamed Geedi looma baahnaa, we don't need it, uma baahnin. Soo maad garan? Korontona beenlow weeyaan, kadaaba oo fulaya weliba weeyaan Koronto. Waana baxsaday markuu cajalada duubay, waa sii baxsaday, hore ayuu ka baxay. Soo mayd garan? Nin waloo meeshaa ka soo hadlaaba wuu baxsanaya. Soo maad garan? Markaa orodkan badan iska daaya, xiniyeyeesha ama aamusa, ama dowladda buuqa ka daayo, aamusa. Buuq looma baahna iyo magaranaysaayey iyo hanjabaadi. Hanjabaad weyna daashito wallahi, hanjabaad lama rabo. Ma garateen? Hanjabaad lama rabo, hanjabaaddu waa dhammaatay. Waayahay, qodobkaas hadalkooda waxba kusii talax tegi maayo. Waxaan rabay inaan iftiimiyo xaqiiqooyinka, inaan idin iftiimiyo. Waana iskugu soo xidhay janaalindha caddaan, isweydiinay, question garaynay, waa la waayo, waa baxsaday. Sadiiq John, Saadiq John miyuu ahaa? Waa la waayey, waxbuu yidhi waan samaynayaa, waa baxsaday. Muxuu aha, Coronto oo caawo isaguna hadlay, isaguna waa baxsaday. Markaas filinkaas waa la daawaday, waa baxsad weeyaan. Sheekada nimankaasu halkaasay ku xidhantay. Qodobka labaad ee barnaamijkaan rabaa markaa inuu nimaado. Horta qodobkaa falanqayntiisa nin baa iga soo wacaya waddanka Ustri, ninkaasaan bal siinaya intaanan qodobka labaad gelin. Waanan dareensanahay inay dadku rabaan inay barnaamij ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, waa suxuuranaysaan, suxuurta ku daawada saas. Ya waan furayaa khadka, way soo qabateen, aan siiyo walaalkeen oo naga soo wacaya waddanka kii weyaan. Waan yaro qabanaynaa hal barnaamijkan la sii wada gudbiyo. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, hadduu qof kugu dhahdo hebel baa wax samaynaya, waxaad ku tiraahdaa nin hebel halkuu joogaa horta, su-aashaa weydii, halkuu joogaa? Muqdisho ma joogaa? May.